Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiiragelin khayr la anigana Allah ii soo dhiibay, si guud iyo si gaar, si kastood uga faa'iidaysataan barnaamijka Dabiib iyo Dadaal. Amuurta khayr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, aniga waxbaa idin fahansiiyaa. Waxaan idin dhahaa gabdho isku kaca, ha iska iloobinina. Mararka qaarkood markaad dhahdiin ma aqaani wax qaldaan, aniga waa iga soo daahday, caafimaad daraa dareemaa, hakadyaa dareemaa, maxaa qaldan, waa iga xasuusin. Amuurta kheyr Allah ka dhige. Ducaysta, dabadeed fariista. Yaa xasuusta ila gara sheekada? Ilaa iyo hadda waa laga yaabaa barnaamij kasta inaad ka dhex aragtiin ama ka dhex fahantiin ama ka dhex aqrisatiin ilo garo sheekada. Gabdho boos isku baneeya. Yes, waagii hore way jirtay gabdho intay gabar yihiinna reerkeeda u xamaasho, maantoo dhan dhar dhaq, weel dhaq, guri dhaq, cunto kari, dad soor, dadaal, dadaal, dadaal. Marka lagu guursadana tii waxaa kuu bilaabanaysa sawjkaaga. Haddii Ilaahay ubad ku siiyo, Ilaahay baa lehe. Haddee waa hooyo noqo ilaa ayay ka noqotay, ilaa adduunka ka tagtay adoo howle. So qaarkeen maxaa nagu dhaco? Mentally waa isdaba marnaa, physically waa kala qalloocanaa, quruxda ciyoobay naga dhuntaa, hormoonka ciyoobuu naga tagaa, wax badanaa qaldan, waa la jirdaalaa, waa la maskax daalaa, waa la niyad jabaa. Lifeka saan leemiyaa? Hadday dhaqan noo tahay in aqligaaga lagu taagnaado oo howlaadan adiga qaban ayna qabsanayn, then maxaa talaa? Maxaa talaa? Dad bay dhaqan u tahay, dad dhifana way haystaan, maasha Allah, tabaarakallah. Laakiin dhaqanka Soomaaliyada waxaa ah in ragga howsha laga ilaaliyo. Guriga hortiisoona kaa xaaqayn, daaqadahoona kaa dhaqayn, albaabuu kuu dhuudhuujinayn, nalowna kuu xirayn, gurigoona kaa cadaynayn, qashinka waaweynoona soo tuurayn. Amiin wax walba ninkaas waa laga ilaalina, adaa ka xigsanaa. Adigaa ordaa, ilmaha hadaa dhashaa ka daba orday, guri qurxintiisa, biilashoo dhanaad ka warqabtaa, biilkaan bixi, keen, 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 keen. Gabdhaha qaar caadi waxaa lagu nacaa bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa, keenta badan, qarashka badan ay u baahan tahay. Nololna meel cidlaa kama qabsoomeyso. Soo gabdhaha qaar ayagoo yaryar bay hihiigmaan, way jirdaalaan, way maskax daalaan, indhahoodaa ka akhrisanay gabadha inay daalan tahay. Meesha gabdhaha qaarna gabaray dhali kartay iyadaa isku eg, caadaana ka tegin ciyow, jirayna ka daalin ciyow, maasha Allah, maskaxayna ka daalin, dhalaalka korkeed waxaa is leedahay biyo dahab maa lagu soo kudkuday. Maxay samaysaa gabadhaas? Maxay cuntaa? Maxay cabtaa? Maxay samaysaa? Say u fikirtaa? Say nafteeda u koolkoolisaa? Waayo gabadhaas waxaa loo yaqaanaa hal magac. Magacaas waxaa la yidhahdaa isku roon. Isku roon, completely gacantay isku haysaa. Laakiin waxaa u suurtageliyey nasiibkeeda yaraanteediina reerkeedii baa quruxdeedii iyo caafimaadkeedii iyo howlaheeda dhanba ilaaliyey, labiskeedii iyo nasasiinadeedii, waxeeda dhan, maasha Allah. Mentally waa lagu soo tacbay, mar la quraan saaro, mar la quraan baro, mar iskuul loo diro, mar cuno loo diyaariyo, mar guriga laga sii hagaajiyo. Dabcan intii wax haysata haddana gabadha farxad iyo raaxa iyo nolol iyo aqliba ugu quurto. Gabadhaas iyadoo beautiful oo biyo dahab la mooday baa ninkii markaa calaf u lahaada lagu daraa. Waad aragteen gabar walbo aroosada, xataa reerkeeda haddii usoo xamaashay, maalmahaas waa lasoo rugaa, waa lasoo dhaqdhaqaa, oo yaan lay dhihin waayo gabar yaa ka guursan jiray. Dabeecaddaa laga soo figsad gareeyaa, adkaysigaa lasoo baraa, isku roonnimada iyo qudaarta iyo dhakasiyaa lasoo baraa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa Ilaahay idankiisa. Adaabtii, asluubta iyo akhlaaqda loosoo dhuudhuujiyaa, darajadii diintaa laga soo dhisaa. Gabadhaas markii reer loo dhiso waa laga haraa, laakiin iyadaa laga rabaa inay booskii qaaliga ahaa ee reerkeeda haddii lagu soo tabca waayee lagu soo tabcay inay ku dhegto sidii magnetka, ay weliba waxyaabaha ay ninkeeda ka shukaansato intayna guursan ay ka mid noqotay. Tiraad, "Walaalo, maanta ma ii jeedaa? Haa. Xariir ma ahay? Haa." De hay dayicin.
Anigoo saa u kala jeesto bahal bahal lay male ma rabi. Waayo magaalada fiiri, gabdhaha qaarkoodoo la qabo takbaan socdaa u malaysaa. Haddii kale cagaha waxaa u malaysaa 10 kiilo in looga xiray. Gabar walba waa leeceysaa, hiririg hiririg hiririg. Waxba layskuma ogolo. So waxaa la yidhahdaa dumarka waxaa xiro xarig, raggana qowl. Ninka ragga haddaa iska barto, walaalo, xoolaha iga xakameynin, especially kuwa aan nafteyda ku dhaqdhaqanayo, ku dhuudhuujisanayo. Anytime oo shopping u baahantaha, hadalka ma soo celiyo. Ama hal sano ha lagu qabo, marka Ilaahay kuma darin, ama 30 sano ha lagu qabo, naftaadaba markay noqoto waxba kuuma diido. Laakiin haddaadan kusii tarbiyeynin, $2 haddaa u baahan tahay, mayow ku leeyahay. Biyo iyo soo dar haddaad tiraahdo, mayow ku leeyahay. Marka gabdhaha qaar, adigana kuma tarbiyeysanin, adigana iskuma baahanin oo naftaada quruxdeeda ma celcelin. Eed marka ma lihid, I mean, eed laguguma laha. Haddii wax laguu diido, eed lama laha. Sometimes ubadkaa dhashayba haddaad tira, "Hooyo, waxaa ii keen," maya ku dhahayo, because kuma tarbiyeynin. Adigoo naftaada ku tarbiyeeyo, Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya qaabkaa isku roon u tahay. Adoo ninka ku qabo, haddaa xaas tahay, ku tarbiyeysto inuu kuu roonaado. Ubad hadduu Alla kuugu deeqay, adoo ku tarbiyeeyo in adiga lagu caawiyo, maadaama adiga aad tahay qofkii tarmaayey. Haddaadan weli ubad dhalin, xataa jirkaaga hadduu la habsaamay tarankii, Allaa baxshee, caadeyntii, hormoonkii oo saxan, caafimaadkii oo saxan, de waxbaad u baahan tahay. Haddaa isdhegatiraysid ma ogi, laakiin haddaad, Ilaahayna ma dhagatire, aad dhug isku leedahay, hadal macaanaa u baahan tahay, ducaa u baahan tahay, nafaqaa u baahan tahay, gacan ku hayna u baahan tahay. Waayo haddaan dhakada kaga soo dhacno, Ilaahay baa waxaaye, say gabadhaa qurux ku heshay, say gabadhaa caafimaad ku heshay, say gabadha gacanta isku haysaa haddii la doono. Dadka qaarkood ma taqaanid waxay isticmaalaan iyo waxay haystaan. Allaha u barakeeye. Meeshaa meel tala waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhageysta waaye, waana meel su-aalo layga weydiiyey. Weliba aniga gabdhahan dhalaalayo ama gabdhahan muraadkoodii helay maxay haystaan? Gacan ku hayn. Wax kale ma hayaan. Ilaahay baa waxaaye gacan ku hayn. Anigana ma dhihin, Soomaaliya tiri, jir haween waa gacan ku hayn. Soo dhawaada. Ma jirtaa gabdhaha isdayacay ama ayaguna aan ishoos isku dhuganin ama hoos isku fiirinin, annaga hayaacdaahee Soomaaliyeedna aanan hoos u fiirinin, inay ciyow dhalma dhigaan oo raximkoodiiba dhiigga caadada laga waayo? Ciyow ma dhacdaa? Yes. Waxyaabaha uu dhiigga la joojiyay raximka ma aha xataa hormone imbalance oo keliya. Adigoo dadaalayo oo duudkii ku murxaysaa, reerkaaga ugu shaqaynaysay, maasha Allah, haddii lagaa iloobo, isha bini-aadanka kugu badato, dhufug dhufugtaadii, howlqabadkaaga tirada badan leh, madaashay kuu bixinayaan, isku filanay kuu bixinayaan, ma noogtay kuu bixinayaan, ma fadhiisatay kuu bixinayaan, soo taagnaatay kuu bixinayaan. Dadaalkii badnaa xataa ilaa kaa raacaya, ishii kaa raacda waxaa laga yaabaa inay caadada kaa joojiso. Waayo gabdhaha qaar markii la baaro, tubooyinku way furan yihiin, raximka cilad ma leh, ugxansidaha waa iska fiican yahay, haddana waxba walaaxaaga zam, qaarkood dhiigba kuma dhaco. Markaasa waxaa lagu ammaanaa raximka waa nadiif. Okay, raximka waa nadiif, maxaa howshiisa ku dhacay? In adeertan ma fariisato, ma roor, ma isku hoos iskuma dhugato, ismaba cilaaj qoraamisaba, haw reerkiye, weel dhaqee, cunto kariye, marti sooray, waa iska haadi, waa shaqaalo iskaa wax u qabsa ah. In adeeray, dheegi dhulka dhig, waa ku fiicantahay nasasiinada, samee wax waloo cilaaja, masaaj iyo socod iyo dabaal iyo meesha xataa aa ku nooshaa dabaal haddayna ka dhaweyn, socodka dabaaloo kuu matalaa. Waayo tallaabo kastood qaadaa blood circulation aa helay ama dhiig wareegaa helay, Ilaahay idankiisa. Orod haddaa heshana kaba sii fiicanba. Ee gabar Soomaaliyeed ama 90% lagu karaynin orod ma ordi karno, munaasabad orodna ma tegi karno, mashiinada orodkana ma gada karno, wax kaloo howlqabana ma qaban karno. Anagu noo sheeg, daaha bedel, khatiifada hurguf, derbigan hala cadeeyo, kabarkan hala jiido, dharkan hala daadiyo, dharkan hala soo gado, cunada hala kariyo, adigu howl guri noo tilmaan. Alxamdulilah, badideena maasha Allah howl guri ma naloogugu tagaayo.
Laakiin cagaha haddii ku kala jeestaan, gabar dunida daafaheeda joogto waxay cagaheeda kala jeesta waa haddii isgabta xataa ay u samaysata, mataqaanid wax loo sameeyo, mataqaanid wax la mariyo, wax lagu xirxiro, wax lagu dhaqdhaqo, wax lagu kubakubeeyo banaankaa ka taha. Marka hadday lugta ku qalloocato, way iska qalloocnaanaysaa ilaa laga dhinto. War lugtaan qalloocan waa maxay? Dhakhtar haddii loo geeyo xataa xanuun laga socon waayo, dhakhtarka waaba qalliin buuba ku leeyahay. Waa in la jarjaraa seedkii wixiiba, operation, biro geli, toosi ah. Kubakubeyn kale ma jirtaa? Maba laha. Waa 0 to 100. Maxaa talaa marka? Gacan ku hayn ma jiri kartaa? Haa, laakiin waa haddaa adiga isku cagjoojisid, haddaad adiga wax fahmi kartid, adduunka la jaan qaadid. Option oo dhan hadduu soo xirmo ee wuxuu qaliin noqdaan, then yes, qaliinay noqonaysaa, waayo waa naga soo xiranta sooma? Gidaarkii waa soo taabanay, enough. Xanuunkiina wuu nahaya, pressurekiina wuu nahaya, gidaarkiina waa soo taabanay, then Ilaahay talada saara, shukub dhawaayo. Laakiin hadday kubakubeyn jirto, albaabada gargaraaca waa. Marka gabdhaha caadada ay zamka tiri, maybe in daryeel loo baahan yahay. Daryeeladaas waxaa kamid ah dhiirigelin, farxadgelin, quraan saar, nafaqayn, kubakubeyn, isku roon, and then collect, uruuri, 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 uruuri wixii kuu roonba, isticmaal, baro, niyeyso continuously ama si joogto ah, laasimo oo wata. Kabacdiyaan filanaynaa Ilaahay idankiisa isbedel kheyr leh. Marka dhakada loogagama soo dhici karo isku roonsay ku hesha dhalaal. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan dumaraa ku nasto, waa meel waano, waa meel saaxiib. Barnaamijka hoosena ardadaa ku nasato, nasashiina wanaagsan. Soo dhawaada. Haye, masajadaan akrinaya, nambarkan la dhigto insha Allah. Okay, gabadhan waxaa la yiraahdaa Hawee. Hawee waxay tiri: "Maamaano, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, 10 sano ku dhawaadaan kugu xiranahay. Waxaan ahay ardada qadiimiga Dabiib iyo Dadaal. Maasha Allah, wax badanaan faa'iiday, wax badan oo hadda kadib isoo food saari lahaana waa ka gaashaantay, alxamdulilah. Gabar walboo Soomaaliyeedna waxaan la jeclaan lahaa inay gacanta isku qabato. Bilaash looma dhihin jir haween waa gacan ku hayn. Alxamdulilah, qof walba Ilaahay wuxuu uu qoro ayuu marayaa. In Ilaahay la aamino, dadaalkana laysku hagarbaxo way fiican tahay. Kheyr Allah ku sii maama, jazaakallah. Wax badanaan kaa bartan, kaa faa'iiday, maasha Allah. Allah idiin barakeeyo, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Qof walba wuxuu Ilaahay u mahad celiyaa oo laba duceeyaa oo laba shukriyaa marka uu caafimaadka fahmo. Haddaa maanta caafimaad haysatay oodan fahmi karin, waa iska ordaysaa. Qofku markuu xanuunsado, hadduu dib caafimaad u helo oo haddana fahmi karin, qofkaas waa jazaar, ma dhihi karnaa? Ilaahayga qalqay ee itixaankaas tusay, ka dulqaaday, haddana hadduuna u xamdinin, khataray leedahay. Ilaahay noo kaalmay. Marka please, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Adiga naftirkaaga, naagahanimadaada, gobonnimadaada, xasilkaaga, dadaalkaaga, weynaanta waxaa la weynaadaa wanaagsanaado, wanaagga weynaanta markaa fahantid ood aqoon lahaato ood naftaada iyo qoyskaaga baari u noqoto, wax badan Ilaaha ugu xamdisaa, Ilaaha ugu shukrisaa. Laakiin ha degdegin dadka kaa agdhow hadday jazaaran yihiin, waayo dhaqanka Soomaaliyeed oo dhanaa waxay tahay haddii Soomaali maxay u tiri dadka qaar haddii janno la geliyo ku celcelinay kaa rabaan. War wax kasta haddii loo qabanaa ma u muuqato, because waa dhaqan ahaan, waa asluubtii nalagu soo barbaariyey ama dadkii naga agdhowaa aan kala kulannay degdeg iyo mahad celin la'aan. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka qofku waa inuu ogsoon yahay siduu iskugu sabray, wixii qarash naftiisa kaga baxay, wuxuu dadaal u maray, intuu bartay wax walba. Ilaahu may halsheyna noqoto ood baratay, ood u bogtay, ood caafimaad ka dhex dareentay, waxay ku tahay waaye aragnimo. Marka wax walba haddii adiga shaqsi ahaantaada aa u nugushahay, baranaysid, u bogaysid, kaydsanaysid, isticmaalaysid, ha ka soo qaadin Soomaali oo dhan inay saas u nugushahay. Dad waxaa jira marna kuu caynayo wixii aa baratay, marna ku cowrayo. Way kuu caynayaanoo ayagu haddaynan helin adna kulama rabaan. Waa ku cowraanoo aday waxay kuu diidan yihiin horumarkaa soo wado, aqoonta, waaye aragnimada, xasilka, meel fog wax ka aragga, wax isku quurka.
Marka ma ku gaari karaan, lugtaa lagugu dhagaa. Marka maasha Allah kuu leeyahay, habari macaan, intaad isku roontahay inteeda kaleba Ilaahay ha kuu roonaado. Soo dhawaado, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, sababta oo ah qofka markuu muddo isku xasiliyo, step by step ay dadku koraan. Mar waxa waaye xanuunaa ku haayo oo waxaa raadinaya relief, isbeddel, caafimaad. Marna waxaa raadinaya quality of life, inaa mar walba qof wax fahmi kara tahay, isku roon tahay, adduunka wuxuu ammaanaba aada la jaan qaado. Sometimes shay aa isticmaalaysid baa lagu le, "Ah, shaygan cilad baa laga qaaday." Biyaa cabaysaa, lagu le, "Ah, biyahan cilad baa laga qaaday." Badaraa cunaysa, "Ah, badarkan waxaasaa laga sameeyey." Naxdin adiga maba ogeynba. And sometimes waxa dhaqan noo ah waa la joojiyey mar hore, sida buqaylnimada, abuurraqiis, abuurraqiiska raadi, farii farii ku noolo iyo meel cidla. Adduunka wuu ka tegey. Wuxuu uga tegay wax kale maaha, wax walboo raqiisa waxbaa ka qaldan. Cunto raqiisa xataa hadaa qaadato, waxaa laga yaaba cuntadii inay fake tahay. War dadkan heer waxay gaareen cunto fresh ay fake kasoo dhigaan, caanihii oo caanaa oo dhadhan caana leh inay caanahaas noqdaan fake. Wax walboo la cunaa in dadka lagu sameeyo oo wax lagu soo dhex daro. Marka qasab waa adduunkii hadduu aaday wax akhri, adna inaad aadid akhris si aa u fooljignaatid, insha Allahu khayr. Okay. Suweyda waxay tiri: "Habri, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Maasha Allah, muddo dheeraan saaxiib kula ahaa, dabiibkan aan member ka ahaa. Alxamdulilah, cilada iga haysta caafimaadka waa ka booday, habreere, laakiin waxa aan fahmi laayahay iyadoo layiri qaliin baa tahay, haddana lay dhaqaatiirta qaar ay igu leeyihiin, 'Yaa kugu yiri qaliin baa tahay?' Ilaa dibaddaan u baxay, Indiyan tagay, qaliin baa tahay. Turkigaan tagay, qaliin baa tahay. Kenya anoo holiday u maraa issoo baaray, qaliin baa tahay. Dhowr dhakhtar baa i yiri qaliinaa tahay. Markaan 2 sano isdabiibayana, yaa kugu yiri bay taagan yihiin dhaqaatiirtii. Ma haddana intii wadanoon u safray baan kusoo wareegaa, ilaa hadda wadamadan Yurubaan ku noolahay, wadan kamide baa igu yiri, 'Yaa kugu yiri qaliin baa tahay?' Marka maxaa sameeya?" Markii lay baaray oo layiri arrinkii aan iska qalaya ma haysatid, alxamdulilah, waa farxay. Markaas waxaan ku dhahay, hadda koraa laygu sheegay qaliin baana taha lay dhahay. Markaasaa laygu yiri, "Yaa kugu yiri?" Marka hadda waxaan isleeyahay wadan kale oo Yuruba oo si xorriyada layskaga baara bal tag, sidii oo kale haddana isbaar. So waxaa iska kay bedel waxay tahay dhiigga caadadoo iga maqnaa, alxamdulilah, wuu ii saxan yahay, inkastoonan weli uur qaadin, xaasna aan ahay, xagga xaajigana aanan fiirin, maadaama aniga isla tacbaayay 2 sano. Marka haddaan gadaal iska mariyey, asiga inaan usoo jeestaan rabaa. Way ficneed inuu ila jaan qaado, laakiin xoogaa marka hore xaajiga waa igu yara dhaga adkaa, waxba ma qabiyo u dhihi jiray, laakiin hadda waxbaba ma diidano. Anigana waxaan dareemaa jirkeyga inuu yahay, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, diyaar. Caadada waa ii on time, alxamdulilah. Dhaladhalada waan helaa, haddaan baara xilliga ugxaanta waa diyaar, laakiin testigii fertilitygana ma marin, ciladaasne hadda layguma haayo. So waa faa'iiday, kheyr Allaha kusii, habaryar. Inta ii dhimana ii soo duceeye, Ilaahay idankiisa inaan ku guuleysto. Dhakhtarkaas kalena ma igula tali laheyd si aan u laba ogaado arrimahaas in Ilaahay iga baabi'iyey? Midda kale, waa dareemay indhahaadaa ku macalina mahmaahdii ahayd baa u dhabagalay. Markii caadada ii saxantay, wasaqdii iga soo bixaysay, wasaqahii aad berina tusi jirtay oo Ilaahay gabar reer dabiiba kasoo saaray camala iga soo baxay. Alxamdulilah, maanta meel walba waa dhag sidii laga rabay waaye. Marka ma igula tali lahayd dhakhtarkaas? Yes. Soomaaliya waxay tirahdaa, intay caloosha ku buki lahayd cagta ha ku bugto. Ya naanaadaas aada u jeclaa, intay caloosha ku buki lahayd cagta ha ku bugto. Habar yar, baarista iyo waxa ku baxaaya dhan waxaa ka fiican habiga aad noqonaysid, kalsoonidaada kuu dhismayso. Xaajigana way fiicneed inuu markaa kula jaan qaado ilaa hadda saad xaalka dhagdhag u noqdo, laakiin never mind. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, insha Allahu kheyr. Oo guuriyan kuu leeyahay, habar yar macaan, sii wad, weligaana gadaal ha iskaga degin, waayo naftaada waxa u qabanayso khasaare kaama aha. Waxaa loogu duceeyaa Ilaahow dawo ku dar, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Caafimaadka tin ilaa iyo cirib waa la ammaanay. Haddii lagu yiraahdo waxaasi waxaas madaxa u qabo, waxaasi waxaas madaxa u samee, Tunka u samee, garbaha u samee, cududaha u samee, xusullada u samee, baabacada u samee. Kulli wax walba markii goonidooda loo ammaano ayaa fahmi. Marka tin ilaa iyo cirib waa la ammaanay. Maxaa loo ammaanay tin ilaa iyo cirib? Fiiriya, tin ilaa iyo cirib maxaa loo ammaanay? Jirka dhan waxaa ku jira waxa loo yaqaano pressure point. Pressure pointigaas meel walba markii la daryeelo, reliefaa la helaa ama isbeddel oo waxaa la helaa khafiif, culays inuu kaa kacay. Haddii meesha uu xanuun ka jirayna, xanuunka inuu baaba'ay, hawada kaa raacay. Laakiin waxay kuga shaqaysaa isla tacaalka ama isdabiibka markaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, aad ducaysato, insha Allah. Soo indhahaadaa kuu macalina. Hadday ciladu jirto, isla tacaal kasta ood heshaa soo dhaweey. Maxaa loo yiri? Qof bukow boqoli kuu taliday, tale waa tii Ilaahay. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiiragelin waayo, waa cashir kale. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Wax allaala wixii ammaantooda ay ku deeqdo ama xataa saan oo kale articlekooda aqri kartid, meel dalaq siiso. Yaa waxaa meel dhigataa biri u baxsataa tir Soomaali. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.